Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta aanu soo qaadan doono ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey dabaaldegyada Manchester City ay habeenku ku qabsadeen magaalada Manchester, xilli sidoo kale aanu soo qaadan doono ciyaaryahanka City ee aadka loogu maadsanayo iyo ciyaartooyga City ka tegayay macalinka waa warar wada City, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladaha Manchester United. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan kala iibsiga ciyaaraha oo ay qeyb ka yihiin runtii arrimihii Talyaaniga iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noo cumado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Hurada Islaam asxaabta wal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalina aanu duceyn walaalahay Ilaah ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal wararkii baanu qax ka siinaynaayo. Wararka waxaa ugu weyn waqtiga kan runtii in Barcelona ay ku dhawaaqi doonto goordhow macalinkeeda cusub ee Hansi Flick. Haddaad maqasho warkaas habeensan xilligan warkan duubayo yaa waa lagu dhawaaqi rabaa, micnaha waxaa laga yaabaa saacadaha soo aadan, xilli Xavi habeenku la macsalaameeyey oo kulankii ugu dambeeyey Barcelona uu hogaamiyey yaa Xavi oo Barca ka baxaya yaa ninkan lagu dhawaaqaya baa le. Runtii waxaa la filaya laakiin ku dhawaaqida inay noqon doonto ugu yaraan isbuuca dambe yaa la filaya. Marka waxaa la sheegay Barcelona iyo Felixba waa macalinkii hore Bayern Munchen, waa ninkii reer Germany ee sanadka Eurogii World Cup ku ceeboobay, groupka lagu garaacay ku haray. Waxaa la sheegay heshiis 2 sano inuu Barcelona la gaarayo. Taasu waa taa. Arrimaha Manchester City oo ah wiilashu mayaca ka batay runtii ee koob qaadqaadow intuu ka batay runtii bilaabaya waa baxaya waa baxaya ku haya. Sanadkii hore Gondo iyo Mahrez iyo kuwa kala baxay soomahan, sanadkana Ederson iyo qoom kale ayaa raba inay baxaan. Waxay tageen waa caajisnay, waa caajisnay anaga Premier League iska daldalayna maxaa waa camal waa macnaha. Hadda ka hor Olympique Lyon dhowr sano horyaalka intay qaaday, macalinkeedu wuxuu yidhi waa ka tagay horyaalka Faransiiska yidhi aniga. Soo wuxuu yidhi horyaal aniga maalin kasta ka qaadaya ma jirto, ma rabo. Marka dadkan waxaa leeyahay warkaal iska baashaala, dadkan iska sii xoog ku haysta ku baashaala ku dhaanteeya alaga karlaaya. Hadda weli waxay wararku leeyihiin Ederson Man City wuu ka baxayaa seasonkan. Suurtagal weyn baa jirta runtii ninkan inuu Sacuudiga aado. Marka goolhayaha kan waa baxaya. Marka kolay saacadii lasoo dhaafay xitaa waxaa la sheegay Atletico Madrid haddii ay dalab fiican hesho Oblak in suuq ay saarayaan. Marka waa goolhayo fiican daacadii, goolhayo kuwaad, goolhayaha hadda Man City gool kugu jira. Soo markii la keenayba gool labaad baa loo keenay, laakiin kaasaan cimaamada kuwada tuurina walaal la saaranaya macquul ma ahan ya. Marka goolhayihii koowaad wuxuu leeyahay waan tegayaayo. Marka waa kaa xilli sidoo kale Foden saacadii ugu dambeeyey uu qishay in Pep Guardiola uu qarka u saaray Man City inuu ka baxayo. Asiga maalin hadlay wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi xagaga dambe ayaan go-aankayga mustaqbalka gaaraya, laakiin xagaga dambe kooxda waa tababaraya, dhex bartamaha seasonka soo socda yaan go-aankii ku dhawaaqaya. So markaas ma ogtahay waxaa imaanaya ganaaxa Man City. Hadduu arka ninkan City waa la ganaaxay, Serbia loo celina, Afari buuq haday u maqlo deef waa booday, hore u ka baxayaa. Ya legend maba jira meeshaan adi Serbia lis aadama legend ah ma jiro baab midka yeelay wax ka. Marka laakiin haddii ciddan ay ku guuleystaan kiiska ya UEFA way ka badiyeen hadda kahor Jamliga ka ganaaxay, marka waa sii joogi doonaa Pep Guardiola. Midda kale kooxaha Arsenal oo kale iyo Liverpool oo kale, dadka caafimaadka qabo ya wayna xagga dambe ay push gareeyaan Man City oo ugu yaraan ilaa iyo 2025 ay dhalato iyagoo hal dhibcood ama ka horeeya ama dhowr dhibcood ka horeeya ama hal ama laba ka dambeeya Man City dib hogaaminaysa runtii. So waxaa suurtagala sidii sanadkan dhibcaha ilmaha looga rifayay aa laga yaaba City in looga rifo, xataa haddii si kale ugu badbaado Serie B ay ugu badbaado, xataa xagga dambe suurtagalnimaa jirta oo ah City koox kasta ku xigta, yacni City in laga reebi doono kooxaha. So haddii wala ganaaxa la yihahdo dhibco badan haruuf la siinaa, 15 la goyna, haddii la rabo 20 la goynaa, marka Champions noqone. Marka xagaga cusub marka Arsenal wuxuu u bilaabanaya iyadoo maan ku haysid sanadkii la ganaaxay inay tahay, walow marar badan ay guuleysteen oo ay yacni waxay ijaaranayaan niman lacag haysta weeyaan, nin xoog leh xaajo u dhamaatay. De Bruyne ninku mishaar isbuuci intuu qaadanaya hal la siinayo halkii maalin ninka oo macnaha yacni oo abukaataha ya. Marka xagaaga dambe marka laakiin waa in horyaalka uu bilaabanaya iyagoo oo kooxahan Man City in dhibca laga jari doono, xataa haddaan Serie B loo celin dhibca ruf laga siinayo. Ingiriiska sanadkan la tumay maaragta Nottingham Forest iyo Everton wax la goynay markasta loo goynay maxaa la leeyahay idinka ilmaha maxaa ugu mashquulaysin leeyahay gaaladan weynka ma ka qaadina la dhibcaha saasaa la leeyahay macnaha. Marka xagaaga dambe ku tashta cidaay Arsenaley yaa xagaaga dambe waxbaa walaaqan. Nimanka waa lagaa reeba haddii xataa kusoo hayaan waa lagaa reebi karaayo hadday guulaystaan waa kaa. Marka Foden wuxuu qiray Pep Guardiola in uu qarka u saaran yahay inuu Man City ka baxay kadib afar xiriir uu la qaaday runtii. Marka Foden wuxuu muujiyey murugtiisa ku aadan, niyad jabkiisa ku aadan inuu arkayo Pep Guardiola waqtigiisa Man City oo sii dhamaanaya. Ya waqtiga ay wada joogeen Man City ninka kan lix horyaal bay ku wada guuleysteen. Ya 7 sano lasoo dhaafay runtii. Marka wuxuu Foden qiray waraysi uu BBC siiyey toddobaadkan runtii in Pep uu bixi doono. Marka walugaadooda ilmaha agooman ay noqonayna le runtii, agooman ay noqonayeen odag hadduu ka baxo. Kulli fitna cindigeel kuwan waxa soo dhisayaba Guardiola weeyaan baa leeyahay runtii. Marka Pep heshiiskiisa hal sana ugu harsan. Marka xagaga soo socda haddii jawaan la ag dhigo waa arki doono lacag oo la yihahdo warniyow. Horta Man City laba arrin hadda maalinood waxay leeyahay mataqaanaa. Marka koowaad waxay yidhahdeen Premier League afar xil waa ku guuleysanay, marka labaad waa in FA Cup ku guuleysanaa yidhahdeen, marka saddexaadna waa inaan ku guuleysanaa kiiska maxkamadda. Marka kiiska maxkamadda waa kiiska go'aaminaya Pep Guardiola iyo joogitaanka Man City iyo haddii in kale. Foden oo ninka siisa ka dhaliyay 19 gool, sideed caawi Premier League, 6 bilood ku guuleystay. Waa nin guusha jecel. Hadda xalay isagaa oynaya ciilahay ya, waa nin serious weeyaan ninka kayo. Marka taa waa taa. Marka weliba ninkii muxuu ahaay Haaland waxaa lagu soo eeday inaanu ahayn cayaartooyga kulamada weynka, big game player ma ahan bal wey runtii, jaabi jaabi wali runtii ninkaa weyn ya. Inkastuu laba season ninkii ugu horey noqday Premier League soo maray ee labadiisa ugu horreeyay Premier League gool inta ku guuleystay, haddana weligii ninkan gool kama dhalin kumana caawin bal wey runtii. Cayaar semifinal uu Man City u ciyaarayo ama final Man City u ciyaarayo, sagaal ciyaarood ayaa soo martay semifinal oo isugu jira semifinal Champions League ama semifinal meel kale ama final meel kale ama Cambalow ama kii FA Cup-ka. Intaas ciyaarood hal gool lama dhalin, hal gool lama caawin. Marka waxaa leeyahay Haaland maradaa ka dhacsan ya. Seasonkan waxaa in badan lagu eedeeyey in kulamadii ugu muhiimsan oo dhan indhaha uu taagtaagay, kuwii Saliba uu ka hor yimaaday, kuwii Van Dijk uu ka hor yimaaday, kuwii Rudiger uu ka hor yimaaday. Marka ninkaa waxaa leeyahay runtii big game player maahan baa leeyahay runtii. Waa ka indhow mirig miri ka siiya habeenada weyn qaarkood taa wataa. Xilli ninkii Cole Palmer ahaa la siiyey abaalmarinta cayaaryahanka game changerka of the season, ninka cayaartu bedelay cayaartii Manchester Hadri ka runtii, waxaa lagu siiyey waa ciyaaryahanka kulanka dhan gebi ahaan bedelay runtii. Oo Palmer season fiican buu qaatay runtii. Wuxuu ahaa cayaaryahan Manchester ka yimaaday, Chelsea ku aflaxay. Wuxuu xitaa bareejiyay seasonkiisa ugu horeeyay kii Frank Lampard waayihiis ugu fiicnaa, uu 22 gool dhaliyay ninka Lampard oo ninka Chelsea ugu golobsan taariikhda Premier League, 22 gool kiis ugu fiicnaa buu ahaa, kana seasonka ugu horeeyay bareejiyay macnaha. Marka wiilkan waa wiil khatar badanoo ya. Pochettino buu maalin ugu mahad celiyay runtii inuu ahaa ninkii kalsoonida isaga siiyey runtii. Marka taa wataa. Southampton ayaa habeenka garaacday Leeds, waxayna usoo baxday horyaalka Premier League. Waxay ciyaar final day bay ahayd oo championship finalkiisa bay ahayd runtii, play off ka bay ahayd runtii. Leeds marka sidaa ay ciyaaraha ugu guuldareysteen, lacag fiican oo 180 milyanna ilmaha waa soo qaateen, waa ku dukaamaysanayaan oo taa wataa. Haddaba Premier League ka soo aada marka kooxuhu ka qayb galaya waa ka idin muuqanayo min Arsenal ilaa iyo kuwa kale ya. Midda kale, Arsenal magacaaga intuu sanad kasta koow leeyahay adig balaaga ku haystaba. Arsenal season walba wuxuu bilowdaa, 20kii sana lasoo dhaafay Arsenal wuxuu bilaabanayaa seasonka iyadoo magaceeda number one yahay uu bilaabanaa. Wixii intaa ka dambeeya ciddii waa la dardara, si kalaba loo kala dardara. Beraysan caafimaad qabi jirnay bay afar iska ahaan jirtay oo kaalmaha afraad u tartami jireen, laakiin beridan horyaalka ku tartamaya. Laakiin waa in isbedel magacooda wax ka horeyna maba jirta, xataa waa sac bedela u baahantihin, wax oo magacaan ka hormara ay u baahantihin runtii. Oo laakiin dhaw ama dheer Arsenal inay champions noqon doonto waa la arkayaayo. Midda kale United waxaa leeyahay runtii seasonka waxay kusoo xirtay si style. Manchester tii rafaadsaneyd, la caynay, la aflagaadaynay, maradaa ka dhacday la lahaa, aniga xataa aan kuga gamaay, adduunkana kuga gamaay, lagu wada farfardhinay. Wuxuu kusoo gabagaboobay iyagoo la sharfay oo xataa ay sharfeen championska England oo dhan. Manchester City waxay kusoo gabagabeeyeen koob ku guuleystay, waxaana sisi kusoo gabagabeeyeen iyagoo saf sharafeed ka helay championskii dhammaa ee Ingiriiska. Manchester City yaa ka weyn? Cadowgaaga saf ha kuu galo, sacabna ha kugu daro. Onana baa saf loo galay iyo cidihii Manchester United ya bacdaa waa shaqaystay. Seasonkan wuxuu ahaa goolhayaha lagu gamay shuudadka ugu badnaa yuu ahaa. Wuxuu ahaa goolhayaha sameeyey saveka ugu badnaa sikan buu ahaa daacadii. Onana iska caytamaysiin ya, muxuu fisliin lawataad leedihiin maalin kasta ya. Nin beeraley ayaan badiisa ka tagayo, ma ka tagayo. Ninkaana oo gacmihiisa maalin kasta la gubaayo fisliin ma ka tagayo. Marka ninkaa maxaa fisliin wataad leedihin? Waa ninka ugu saveka badnaa seasonka weeyaan. Marka Onana daacadii caadi. Marka Manchester United maradaa ka dhacsi loo dhahayay, qoyo bisadaha moodin iyaa yidhahdeen runtii ya. Libaax hadduu qoyo bisad baa la moodaa, ma ogtahay, ha ku fududaan. Waa la arkay, Man City baa lakala diray, FA Cupka waa la qaatay, championska saf galay runtii. Waa champions oo saf u galayo buluketiley oo FA Cup ley ah ya. Waa adduunye ka war kab weyn waa todobaadka waa kusoo xiray. Midda kale, Garnacho wacad baan ku maray uu kuleeyahay runtii inaan Man United ka aarsan doono. Waxaad arkaysa sawir saacadii lasoo dhaaf baraha bulshada lasoo gelinayay lagu saddexdii markii laga qaaday FA Cupka iyo lagu marka uu ku guuleysanay runtii ya. Oo waxaad arkaysaa wax walba si dhaqsi isu bedeleen. Wuxuu leeyahay sanad ka hor ayaan ballan qaaday ya inaan dib ugu soo celinayo homeka Koobka ka FA Cup-ka waana keenay uu leeyahay runtii. Marka waa ka waraa kuwa looma noolaan karo Rifana ka war ilmahooda xataa waa gamay halka mar wax qaadan kuwaan ya. Marka taa waa taa xilli Ten Hag uu u muuqday baa leeyahay runtii wiil oday aabe ilmihiisa yacni marxabaynaya kadib markii ciyaarta dhamaatay labadiisa teenage ee yararka ahaa ee Kobbie iyo Garnacho uu habsiyay. Marka habka ula dhaqmay ciyaartoogiisa waxay taageerayaashu leeyihiin waa aabe ilmihiisa ya yacni cumada ku tuuraya. Xilli ninka Fernandes la leeyahay uu todobaadkan sheegay inuu Manchester ka tegeen, shalna uu ku celin koobku qaaday, wuxuu waan joogayaa aniga go-aankayga. Wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa uu leeyahay macnaha ugu yaraan inaan koob guuleysano ama ugu yaraan dad naf leh oo tartamayaan noqono, laba mid uun, ama koob aan guuleysano ama dad challenge ilaa last minute dagaalamaya aan noqono uu leeyahay. Taa wataa. Marka Manchester waa nagu dhacay, waaba taan buu kuu sheegay kuwaana koob ku guuleystay baryahanba warkab iga indhahay kaga dhufanaya meel kastaba. Xilli uu ninkaas shalay ahaa ninka ugu fursad abuuritaanka badan ciyaarta, ninka ugu jalaafada badnaa ciyaarta, xitaa wuxuu sameeyey no look pass isagoon fiirin kubaddu saa la u baasay. Ninkan khatar waa, anigu waxaan aaminsanahay ninkan anigu waa ka dambeeya Bruno Fernandesa. Maalin kama shakin ninkan inuu jaqjaqlaya waa ogaay ee, laakiin waa spirit ninkan waa halkan ku nool yihiin ya wariyaa. Ninkan u jeeda feri khaleel waan ku yiri isaga dhan meeluu ka qoyan yahay malaha dhaawac maalin weyd weligiis ciyaar dhaawac ku sigay. Marka ninkan shalay ciyaarta isagaa jikatoor ka ahaa Fernandes oo marka ninkan waa nin weyn, aniga ninkan weligay kama shakin. Feri siisanadii lasoo dhaafay tan markuu Man United ku yimaaday 19kii seasonkaas wuxuu dhaliyey 12 gool, sideed buu caawiyay 22 ciyaarood. 20kii ka sideed uu ciyaaray, laa sideed uu dhaliyay, 13 uu caawiyey, 18 uu caawiyey, laa sideed uuna dhaliyay runtii. War ka ninkan ka shakeyn weliga 2026dii 46 ciyaar uu ciyaaray, 10 buu dhaliyay, 13 uu caawiyey. Asaga horta 10 walax waa gaaraa mar kastaba. 23 3 muxuu taqaanaa 59 kun 14 uu dhaliyey, 13 uu caawiyey. Kii ku xigay seasonkan 48 ciyaarood 15 uu dhaliyey, 13 uu caawiyey. Ha ka shakin Bruno Fernandes, nin caadi maahan waa kaa. Xilli Amrabat isna uu taagan yahay aniga Manchester waa wada xaajoonayna wallahi meeshan wax ka socdo baryahan aad dhaantoynaysin waa isdhowdeen maho meeshaad joogi jirteen waa fahmi laadi macnaha tinagaad ka shakinaysiin waa isqaadanaysiin waxaad taagantihiin macalinkeena waaye noo dhaafa taagantihiin idinka isku qaylinaya leh aan id aragna xagaaga soo socda. Sufyaan oo aad hataa dhehaysiin waa baxa shalay iskool saxta amaan wuxuu yidhi war waa Brim Gattuso Gennaro Gattuso dhabta ahaa buu noqday weli ninka ka shalay si uu ciyaaray. Hadda waxay taagan yihiin mataqaanaa ya ase wuxuu taagan yahay mataqaanaa aniga waxay la tahay wuli inaan Man United inaan Manchester sii joogo waa wax aan rabo wuli runtii waa wada hadlayna wuri macnaha. Isaga xataa wuxuu xafiiska waa galay aniga shal waa ismuujiyey macnaha. Wuxuu yidhi Man United waa kooxda ugu fiican dunida, soo yaan rabin buri in kooxdan loo ciyaaro, saasuu taagay ninka kale. Marka isaga xataa inuu joogo rabaayo Ten Hagna isagana qudhiisu wuxuu yidhi go-aankiina soo dejiya, aniga dalxiisan u socdaa, hadda ii sheegay hadda diracdaynaysiin meelahaas anoo joogo taleefanka soo wicina. Marka Manchester todobaadka waxay review garaynaysaa ugu yaraan isbuucan seasonkii lasoo dhaafay ninkan bandhigiisa la fiirina. Hadday is yirahdaan ninkan waa nasiro aan iska raacdeen waa la siiba. Haddii loo fahmanayo ninka loo qaar meel kusoo baxay ninkan aan safran aan sii daynin waa la dayn doonaayo. Xataa waxaad arkaysaa Rash oo ilmeynayo, wuxuu ku leeyahay Man United aniga wax weyn iga dhigan tahay, idinkana waxay leedihiin Manchester ninkaan marabiyo, ninkaan Manchester daacad umahan, cunugan saan waaye kambalo waaye ya war hal sano jornatinere u dhacday dhinac siisay kooxda taagay ninka hal jornatinere macnaa waa wareeray ninka ka hal, laakiin wuxuu yidhi Manchester waan jeclahay, Manchester waan qabaa, waa fuuray aba inta FA Cup ku maadi aba walle amar waa nimankiisaan ugu kor ooy runtii oo ku bururay runtii walle kuwaanoo saaxadda kusoo laabto oo Premier League iyo Champions League guuleysanayana yidhaahdo loo oo kirlihi hadda halaan loo marooya micnaha. Cala ayi xaal waa ka xilli Varane uu sisa kusoo dhamaystay 20 koob isagoo ku qaaday waayihiisa kooxaha Champions League, Club World Cup, La Liga, Super. Ugu yaraan xataa wuxuu ku baxay koob labaad oo suurtagal buu ku baxay, waliba sanadka League Cup buu la qaaday, imkan FA Cup buu la qaaday runtii oo taa wataa. Xilli Napoli la sheegay Conte inay qarka u saaran tahay inay tababar ka dhigtaan, halka Thiago Motta uu qarka u saaray inuu Juventus tababar u noqdo. Waxaana la sheegay Thiago Motta inuu rabo in ciyaartoy qaar uu ceshto, laakiin Szczesny oo golahayii siyaar cabaha Arsenal hore Arsenal xataa doonaysa iyo Chiesa inuu fasaxuu doonaya. Xilli habeenka Leonardo Bonucci uu macsalaamiyey kooxda Fenerbahce ciyaarta ugu dambeeyay uu ciyaaray kooxda. Waliba ninka waxaa leeyahay wararka ay sheegayaan in ninkan ciyaaru ka retire garoobayo, Italy buu ku laabanaya baa le runtii. Taasuna waa taa. Marka caawa iyagu waxa weeyaan waxaan arkayay runtii in oo koobka laga qaaday baan arkayay runtii. Yaa Galatasaray baa koob ku qaaday, asaga kooxdiisi waa laga qaaday Fenerbahce. Galatasaray baan waxay horyaal ku qaaday 100 dhibcood, waa 102 dhibcood ay ku qaadeen. Fenerbahce waxay soo gaareen 99 dhibcood. Marka Bonucci ciyaarun uu ka ritaar garoobayayo isbuuca dambe taa wata xilli laacibka hore Arsenal Tierney uu dib ugu soo laabanaya Gunners. Sociedad uu amaah ku joogay, dhaawac uu soo laabanaya, marka mustaqbalkiisa Arsenal kala hadlaya. Asaga waa laacib fiican, laakiin cisbitaalle weeyaan runtii. Arsenal way ka shakisay Zinchenko. Kolley waa ka saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay yaa nimankii Manchester City ahaa yaan ilaabine, iyanu caawa kaayo dabaaldeg bay hayaan runtii. Koobkii Premier League bay kusoo tamashlaynayaan. Waa saan idin sheegay, Manchester United koobkeeda hotel la gey karaa mooyaane magaalka mululuma mari karo. Hadda see bas loogu soo kicina meesha horyaala raayaale? Haddii kooxda horyaalku qaaday iska ahaan lahayd Liverpool oo may hadday ahaan lahayd reer London oo kale, hadday ahaan lahayd FA ugu yaraan waa la wareeji lahaa ya. Laakiin Premier League kabaa waa kala weyn yihiin. Community Shield waa ka fiican tihiin idinka, reer Arsenal kooda waa ka fiican tihiin, Community waa ka fiican, saxanku waa ka fiican tihiin ugu yaraan, iyo League waa ka fiican tihiin, xataa FA Cup kab weyn waa. Laakiin Premier League abkeey asoo galay meesha Premier League kilo waalanay siisa ka dhan waxa loo ooynaayo oo dadka wadnaha uu dhacayay kaas weeyaan. Marka kaas hadda bas haddii loo soo bixiyo, ya koobka dembiyaa laga galay ya. Marka waxa weeyaan waaba taan ku yidhi Manchester koobkeeda lama filayo in bas loo soo bixiyo. Marka Premier League cidii ku dhaanteynayaan runtii waxa weeyaan ugu yaraan Premier League xataa kab weyn weeyaan runtii. Ya iska cawi, waxaad cadda cabi kartiin, ciyaar idinku soo socotaa wax cabaysiin, markaasaa garoonka ku saqaamaysid idinkoo dhan. Kuwaana horyaal soo qaadataa ma dhaysi shal u ciyaareen. Yahu aar nabadgelyo.